Initial investmentkaan sameynna waxa weeyaan $50,000. Insha Allah waanu sii badin doonaa. Dadka doonaya inay kasoo qayb galaanna waa welcome weeyaan, way u furan tahay.
Munaasibadda furitaanka Cali Gadhle Barut Foundation oo ah hay'ad ka shaqaynaysa arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Furitaanka munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasibadanna waxaa hadalla ka jeediyey agaasimaha Somaliland ee Cali Gadhle Group, Mudane Liibaan Cali Gadhle, waxaana uu yidhi:
Cali Gadhle Foundation oo isla Baaruud Foundation waa shaqo aanu doonayno inaanu ka raacno oo halkii ka sii wadno oo ay sidii usii shaqayso oo uu waday marxuum aabbo Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud. Ilaahay qabrigiisa jannaha uga dhigo, dembigiisiina ha dhaafo. Shaqadaa ay in badan wadeen oo intoodii badnayd maanta hooyatay, waxaanu u tafaxaydanoo dhexda u xidhannay intayadii dhallinyarada ahayd ee tafiirta ahayd in aanay istaagin oo aanu halkii kasii wadno, isla markaana aanu u samayno process, maadaama oo iyagu ay maamulka gacanta ku hayeen. Maantana ambaqaadkii in tiimka iyagii dhallinyarada ahaa aanu process u samayno oo ay waddo marto, isla markaana aanu ka ballaadhino intii ay markii hore ahayd. Laakiin way ka fursan weyday oo baahida deegaanka taal iyo gacanta aanu anagu geysan karnaa aad bay u kala ballaadhay. Waxaanu isla markaa si ay dadkii u wada gaadhaan, isla markaana ay u yeelato isla xisaabtan cad iyo waxa weeyaan waddo loo raaco, in aanu ku dhawaaqistan samayno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa iyo marsharaftii munaasibadda kasoo qayb gashay, waxaana yidhaahdeen:
Foundationkan Cali Gadhle wuxuu noqon doonaa foundation ka madax bannaan shirkadda Cali Gadhle oo u furan dadka oo dhan.
Dee laydii ka warrami waayo, qof walba uu ka dheragsan yahay sadaqadu roolka ay leedahay. Marka waxaa dadka lagu wada dhiirigelinayaa inay ka soo qayb qaataan.
Aniguna waa ballan qaaday inaan kala shaqeeyo inteena kale kala shaqeyno.
Foundationkan Cali baa bilaabay, Xaaji Cali ayaa bilaabay, oo sidaasaa sadaqadiis ay ugu soconaysa. Ilma Xaaji Cali Ilaahay hadda iyo tacabkana ha u xasiliya. Waxaa ii muuqata inay tacabkii waalidkood halkii ay ka sii wadaan.
Inamada waa u mahadnaqaynaa, hawl wacan bay qabteen, hawl wanaagsan bay aasaasayaan, hawl wacan oo waalidkood ay ku xusayaan bay isla soo taageen. Inana waxaynu u ballan qaadaynaa haddii inaynu isgarab taagno haddii Ilaahay ka dhigo.
Raad wanaagsan ama tusaale wanaagsan bay keeneen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu hay-adda samafalkaana Ilaahay guuleeyo.
Foundationka khayriga ah ee ay inamadaasi fureen way bilaabeene, cid kasta inay ka qayb qaadato oo ay iyaga laftoodu ku taageeraan.
Foundation loo baahnaa, wakhti loo baahnaa ay bilaabeen. Waan ugu mahad celinayaa Liibaan iyo reer Xaaji Caliba.
Waan u ducaynaya caawa, waxaynuna idinkana intiina badan leeyahay halala shaqeeyo.
Intaa waxbaynu bixinaynaa, intaa gurmud baynu ku jirnaa. Marka inaynu yeelano weel aynu waxeenni ku ururino waa wax loo baahnaa.
Runtii waxaa muhiima inaynu dhammaanteen taageerno oo aynu isberber taagno oo aynu la shaqayno.
Cali dee maanta ciddii maanta halkaa dee intaa fadhida iyo in ka badan oo dunida daafeeda joogtaaba makhraatiyaal bay u noqdeen inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Dardaarankii aabbahood dhallinyarada oofisay ee isku dayday sidii uu u shaqayn jirayna inay u shaqeeyaan.
Foundationka ama hay-addaa samaynteedu waa hay-ad ka qayb qaadan doontaa noloshii bulshada, hadday tahay horumar iyo hadday tahay xag bini aadamnimo iyo hadday tahay xag dhaqaalaba, faa'iido weyn la weeye.
Dee dhammaanteen waa inaynu garab ku siinaa, waa inaynu isbarbar taagnaa. Waxay la tahay diyaarna waanu u nahay.
Waxaan hubaa charity inuu shaqayn doono.
Wixii kolleyba nin waliba kaga qayb qaadan karana waa kaga qayb qaadanaya.
Waan hambalyaynayaa, waan soo dhowaynaynaa.
Somaliland oo dhanina inay garab istaagto ayaynu ka codsanaynaa, annaguna waa garab taaganahay.
Gabagabadii munaasibadanna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guud ee Cali Gadhle Group, Mudane Mustafa Cali Gadhle, waxaana uu yidhi:
Aabbaheen Ilaahu naxariista inaynu foundation u furno oo maxaa la yidhaahdayey aynu dee wadno shaqadii uu isagu bilaabay. Runtii isagaa shaqadan bilaabay, in fara badanna wuu waday, idinkoo dhan baa Ka markhaatiya, maasha Allah. Marka aabba Ilaah naxariista baan odhanaya. Waxaan doonaynaa inaanu maanta bixinno oo aanu bilowno foundation in anagu bilowno oo lacagta ugu horeysa la bixinayo annagu aanu bixinno. Marka waxaan ku dhawaaqayaa maanta inaan bixinno $50,000 oo aan foundation ku gudbin doono, oo welibana waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Guuleed Cali Ismaaciil oo igala wareegaya, oo runtii isagu badanka hawshaa samafalka iyo maxaa la yidhaahdayey waxtarka welibana dhinaca Togdheer iyo hawdka u badan. Marka initial investmentkaan sameynna waxa weeyaan $50,000. Insha Allah waanu sii badin doonaa. Dadka doonaya inay kasoo qayb galaanna waa welcome weeyaan, way u furan tahay. Maxaa la yidhaahdaaye kale dee walaaladayna runtii iyo dee familigayga aad iyo aad baan u mahad celinayaa shaqadan ay wadeen oo ay aabbo Ilaahay u naxariistee maruu waqtigiisii gaadhay inay sii wadaan oo markaa isku xidhnaadaan. Aabbo weligii wuxuu odhan jiray waxaa muhiim inaan la isku xidhnaado marka.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.